Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xalay ku guuleystay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya kadib doorasho ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa wakhti dambe soo gaartay xalay, taasi oo keentay in dib loo dhigo islamarkaana maanta laga dhigo qabashada doorashada labada guddoomiye ku-xigeen ee koowaad iyo labaad. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa iskoor cajiiba ku soo baxay doorashada, waxaana kursiga xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ku qaatay codad gaaraya 163 codda, iyadoo musharaxii ugu dambeeyey la tartamayeyna uu noqday Xasan Cabdinuur oo keensaday 89 codda, sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyihii ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya Dhabancadda.
Nuur Madoobe 163 cod buu helay. War aamusa, aamusa. Mudane wasiirka Xasan Cabdi Nuur wuxuu helay 89. Sidaa awgeed waxaa guddoomiyennimadii ku soo baxay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Hambalyo, hambalyo.
Intaasi kadib guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa la dhaariyey, isaga oo sidoo kale hadal kooban u jeediyey xildhibaanadii doortay, kuwii aan dooran, warbaahinta iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee xalay daawanaysay xilligii dambe doorashada ka socotay tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada qaranka ee Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliyeed, dhammaan xildhibaanada intii i dooratay, intaan i doornin, dhammaantooda waa i doorteen, waa u jeedaa, waa idin mahad celinayaa, mahad ballaare baa idin soo jeedinayaa. Waxaan kale u mahad celinayaa runtii musharaxiintii aan wada tartamaynay, ayada oo barnaamijka weli dhameeya dastuuriyan u bannaan tahay inay tartamaan, si maaragtay annaga loogu fududeeyaan ummadda Soomaaliyeed umu damqanahayo iyo duruufaha jiray tanaasulay, si dadnimo asuubiyey oo maaragtay dadkaasna si gaara baan ugu mahad celinaya. Raggaas xaqiiqdii arrin sharaf badan bay sameeyeen oo qiiri iyo wadaninimo ku jirto. Waxaan kale u mahad celinayaa musharaxii maaragtay asigana marka tartankii maaragtay qofkii Ilaahay u alafaayo nasiibkiis noqday, asigana si sharaf leh iyo dirdaar ku dhaafay, u hadlay si sharaf badanna waa u mahad celinayaa. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa Ilaahay khayr ha nooga dhigo isbeddelka ballaawaday, isbeddelka ballaawaday khayr Allah ha nooga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed waa dhaban tahay. Caawa hadda war badan inaan idhaahdo ma rabo. Guddoomiyaha boorka waa gebagabeeyey, dadka baa soomanaayeen, waa aaday u dhibaataysan yihiin. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay tawfiiq na siiyo, wixii maaragtay furahoodii naga maqnaa waxyaalaha qaarkood inaan heli doono waan rajaynaya insha Allahu.
Talaadadii ayaa waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu doortay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare iyo labadiisa ku-xigeen, iyadoo xalayna la doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya. Maantana doorasho ayaa ka socota tendhada Afisyooni, taasi oo noqonaysa in doorashadii waqti dhaaftay ee Soomaaliya iminka la dardargelinayo sidii loo soo gabagabayn lahaa. Liban Bolow, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.